Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashada qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa barashada CapCut. Maanta muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sidii aad u samaysan lahayd thumbnail qurux badan. Thumbnail waxaa la yidhaha muuqaalka intaa daarin ka hor sawir kuusoo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa thumbnail. Thumbnailku markasta uu qurux bato waa markasta muuqaalka daawashadiisu ay badato. Midna iska ogsoonow, thumbnailkaaga iyo muuqaalku hadday isdiidan yihiin ama ay kala wax yihiin, waxaa noqonaysaa qof been badan oo dadku inta badan aysan jeclaan karin. Sidaa darteed maanta waxaan baran doonaa marka muuqaalkaaga aad dhamayso ayaa waxaad samaysanaysaa waxa loo yaqaano thumbnail isla CapCut dhexdeeda. Haddaba waxaan soo geli doonaa CapCut. Muuqaal ayaan soo gashanaynaa. Haddaba muuqaalka markii aan dhamaynay oo aan sawir ku darnay oo aan hagaajinay oo si fiican u qurxinay, intaanan save gareyn ka hor waa inaan muuqaalkeena u sameynaa thumbnail ama cover, si hadhow muuqaalkan qof markuu daawanayo waxa ugu horeeya uu arka ay noqoto sawirka aan sameynay, si qofku uu garto muuqaalkan waxa uu yahay, waxa uu ka turjumayo, si fududna uu daawado si qurux badan. Waxaan imaanaynaa qeybtan bidixda ah ay ku qoran tahay cover. Marka cover aan ku dhufano, wuxuuna siinayaa shan option ayuuna siinayaa. Ka koobaad, khiyaarka koobaad ama doorashada koobaad, wuxuu leeyahay marka aad doonayso in aad sameyso thumbnail, select from video, video dhexdiisa ayaa ka samee muuqaalka ama sawir ka samee. Tan u horeysa waxa weeye sawirka aad sameyn doonto oo muuqaalkaaga ugu horeyn doona ka dhex samee muuqaalka dhexdiisa. Haddii hadda halka aad timaado, wuxuu ku leeyahay meelaha ka samee meesha aad meesha ku habboon oo kale. Tusaale ahaan oo kale halkaas oo kale ayaan ka sameynayaa. Markaan ku dhufto halkaas oo kale oo kaas oo sidaas ayaan ku sameyn karaa. Qaybta labaad wuxuu ku leeyahay upload. Upload waxa weeye sawir kuu diyaarsanaa ama horey aad u samaystay ama wax aad horey usu samaystay ama sawir aad soo diyaar garaysatay ayuu ku leeyahay soo geli halkaan. Upload baa ku dhufanayaa. Halkan waxaan kasoo gashanayaa sawirka aan doono. Wuxuu ku leeyahay intaas ayaa thumbnailka laga sameynayaa. Waxaan leeyahay confirm oo hadda waa kaas. Labada qayb, qaybna waa muuqaal ka dhex samee, qaybna waa sawir soo gasho. Optionka ku xiga waa tap to change. Haddii aad doonayso sawirka inaad bedesho, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay tap to change, qalinka yarka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato wuxuu ku leeyahay iska bedel sawirkan. Kaas ayaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay confirm. Sidaas ayaan kusoo geliyay. Haddaba qaybahan ugu hooseeya waa use template iyo add text. Macnaheeda waxa use template, template diyaarsan oo hore loo diyaariyey oo CapCut ku jira oo diyaarsan ayuu ku leeyahay isticmaal. Hadda waxaan leeyahay halkaas markuu maray ii samee, waxaan leeyahay use template. Halkan wuxuu ku siinayaa trend, fashion iyo food. Marka midii aad doonto ayaad halka isticmaali karaa. Tusaale ahaan oo kale haddii hadda tan oo kale aan ku dhufto, wuxuu u baahan yahay xoogaa dhaatada khadka inaad furato ayuu u baahan yahay. Waxaan oran karaa waa cilada keliya ay leedahay CapCut, laakiin barnaamijka CapCut runtii waa inaba caadi ahayn. Marka kuwaana waa lamid, halkaana waa cuntooyinkii. Haddii sawir cunto aad sameynayso halkaan ka samee, haddii aad fashion sameynaysana waa kan. Marka sawiradan oo dhan markaa mataqaanaa aad soo gashato ayaad ku saxan doontaa, si fiicanna ugu hagaajin doontaa. Haddaa u baahan tahay vlogna waa kaas. Marka waxaa dhici karta xoogaa inuu khadka kugu yara cusleeyo. Marka waa kuwan hadda uu soo geliyey, waa dooranaysaa. Haddii aad u baahan tahay waa bedeleysaa, haddii aad u baahan tahay waa soo weerinaysaa, haddii aad u baahan tahay waa koobiyeynaysaa, haddii aad u baahan tahayna waa delete paste. Afarta option ayuu ku siinayaa. Marka xoogaa ii yare halkaa ii dhig, waxaan ku qorayaa Mo Faarax oo kale, Mo Faarax. Waxaan imaanaya meesha ku qoran tahay style, waxaan ka bedelayaa wakaas oo kanaan ka dhigayaa. Haddaa u baahan effect baa imaanaya aba halkan waxaan ka dooranaya ilaa casharaan hore usoo sharaxnay. Sawirada si loo qurqurxiyo muuqaal dhan baa ka sameyna oo 34 daqiiqo meelaha soconaya. Markaan sharaxaynay Mo Faarax. Halkaana waxaan ku qoraynaa tartankii adduunka. Fartaasaan uga bedelno. Si aan farta uga bedelno, okay baan leenahay, waan ku dhufanaynaa. Taasaan kale ayaa dooranaynaa, effect ayaan halkan ka xulanaynaa. Dabcan waxyaabahan horey baan usoo sharaxay oo iska boobsiinayaa, waayo muuqaal hore waxaa jira aan ka sharaxay. Waa yareynay tarta adduunka. Kaa gees ku jirana okay baan leeyahay, kaa geeska ku jirana waa soo qabanaa. Marka dabcan saasa u samayn kartaa. Qaybtan ku xigtana waa add text. Text ku dar haddaa u baahan tahay. Waxaan ku qorayaa fadlan subscribe, kabacdina waa bedeli kartaa oo midkii aad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Fadlan subscribe. Hadhowna waa save garaynaysaa. Waxaan leeyahay save. Hadda muuqaalkan waa waxaynaya, hadhow saa u aragteed muuqaalkii. Hadda waxaan leeyahay export garee. Export ayaa lagu sameynayaa, kabacdina waan fiirin doonaa bal muuqaalka hadhow isku soo bixi doono. Waan ka baxaya, waxaan gelayaa gallery. Muuqaalka wakaa hadda waa ujeedaa muuqaalka intuusa daarmin ka hor fiirso, waa ujeedaa dayay muuqaalka intuusa daarmin. Muuqaalka intuusa daarmin fiiri. Wakaas muuqaalka intuusa daarmin ka hor, Mo Faarax tartankii adduunka, fadlan subscribe. Waa sawirka hadda aan sameynayay. Muuqaalka hadda meel gelayso hadhow saas kugu soo bixi doonaa.